In ka badan 130 arday ayaa ka qalin jabiyey dufcadii labaad jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood. Munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay ardaydan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka guud ee jaamacadda Golis iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood, qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool. Xildhibaan Maxamed Cali Warsame oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool iyo sidoo kale duqa degmada Laascaanood. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood Professor Yuusuf Axmed Aflahaar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey.
Ardayda halkan joogta ee 130-ka ah ee qalin jebisay ee haddeer tiradooda laynoo sheegayey, sida runtii ay ii soo gudbiyeen guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddu, waxaan jecelahay inay istaagaan. Ardayda halkaa taagan ee ka qalin jebisay laamaha kala duwan ee jaamacadda caddaynaya in ay dhammaysteen xilli waxbarashadoodkii ay jaamacadda ugu jireen oo ay qaateen digriyadii ku habboonaa ee digriiga koowaad iyo dibloomada ay qaateen. Reer Laascaanooda waxa ay wax u barteen oo u shaqaynayaanna waa magaalada iyo eriyada ku wareegsan iyo tuulooyinkooda iyo degmooyinkeeda. Waxaan idiin rajaynayaa inaad si daacada oo Ilaahay idinku og yahay oo uu idin daawanayo inaad ugu shaqaysaan. Kii waxbarashadiisa sii wadan karaya ee hadduu dibloome yahay digrii qaadanayana waa u furan tahay oo jaamacaddu waa soo dhoweynaysaa. Kii digriiga qaatayna waxa weeye waxaanu hadda furnay programkii masterka oo isaguna wuu sii wadan kara waxbarashadiisa. Laakiin kii shaqaynaya waxaanu doonaynaa inuu si daacada oo Ilaahay og yahay. Markaan leeyahay Ilaahay og yahay, waxa weeye waan idin dhaarinayaa. Arkaanul ixsaanku waa labo: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mar walba inuu Ilaahay muraaqib kugu yahay ogo.
Jabintii dufcatii labaad ee jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waxaa ka baxaya guud ahaan 130 arday oo u kala baxa shan department. Guud ahaan tirada ka baxaysa ama qalin jebinaysa dufcadda labaad jaamacadda Golis faraceeda magaalada Laascaanood waa 130 arday.
U gaadhaan ardayda heerkaa gaadhay ee u sala adagtay, waxaan leeyahay ugu horeyn hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ka dhigo aqoontiina mid dalka, naftiina, diinta iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed badima anfacda.
Waxaan magacaygu waa Nasre Maxamuud Aadan Maxamuud Gamuute. Waxaan ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay digriiga, bachelor digriiga, sanadkii 2018-kii, 27 September. Dib waxaan ugu noqday haddana isla jaamacadaydii oo maanta aan ka qalin jebiyey post graduate ah project management. Sababtaan ugu noqdayna waxa weeyaan cilmi horta lagama dhergo. Isla ahaanna jaamacadda waxaan arkay cilmigeedu inuu yahay top wanaagsan yahay, horena aan uga faa'iiday, mar labaadna aan ku noqday. Insha Allah, Ilaahay hadduu chance siiyana, masterate iyo PhD ba aan ka diyaarin doono mar labaad.
Maamulka iyo madaxda jaamacadda Laascaanood, marka u horeysa oon aada iyo aada ugu faraxsanay inaan qalinjabintii labaad idiin imaado, iyada oo 2015-kii aan furray jaamacadda Golis, meel wanaagsana ay marayso oo dafcaddii labaad ay tahay tani. Waxaana ila tahay sidaynu u dhignay aan u wada dhignay haddaynu nahay reer Laascaanood ama reer Sool iyo jaamacadda Golis inay habkii ku socoto. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijyada ay jaamacadda Golis qabatay. Kii halkan ka hadlaya Xasanna waxaan u sheegayaa inay jaamacadda Golis ee Laascaanood harka heerkay gaadhsiisantay inay Cambridge waxbarto. Mala waxaa laga yaabaa inaydaan ogeyn idinkuya, Cambridge baa wax halkan ka barta.
Xagga camalka iyo xagga dacwadda iyo dadka gaadhsiintiisa. Waxaana ka codsanaynaa jaamacadda guud ahaan inay shareecadu ay noqoto tan dee u timaado oo wacyigelinta iyo talooyinka siisa xagga shareecada.
Qolada dhaantaysaa meel bus badan bay ku dhaantaysaa. Qolada dagaalka ku jirtaa dhaawac iyo dhiig iyo inkaar iyo meel kulul bay ka shaqeeyaan. Meesha keliya ee ugu quruxda badan waxaa weeye jaamacadihiinnan iyo masaajidada. Nabar male imaamku, mu'adinku nabar male, caafimaadkiisu. Laascaanood inay ahayd dadka ka soo baxa dadka ugu cilmiga badnaa ama ugu aqoon-yahansanaa, maadaama xilliyadii sigistiyadii ardaydii ka soo baxay iskuullada kuwii ugu sarreeyey ee dawliga ahaa 8 agaasimo guud ay ka noqdeen. Agaasimo guud marka laydin leeyahay, haddeer wasiirre iyo unbaa sarreeya, laakiin waagaa agaasimaha guud baa u sarreeyey. Darajooyinka aqoonta ee lagu hago dalka ama maamulka dawliga ah agaasimaha guud baa ugu sarreeyey. Waxba hadalkayaan ku dheeraanine, maasha Allah, waa idinku faraxsanahay.
Kaliya laaba hambalyo culus halkan uga dirayaa 130kii arday ee maanta oo bishu tahay 16kii Oktoobar 2019-ka ka qalin jabiyey kuliyadda jaamacadda Golis qaybteeda Laascaan.
Dheer baad halgan kula jirteen qalinka iyo buugga, dhallinyaradiina qalin jebinaysaa maanta. Mustaqbalkii koowaad baad ka qalin jebiseen, heerkii koowaad ee noloshiina aad gaadheen. Soomaalidu waxay tidhahdaa xiniyo laysma dhibaashaa la yidhi, ragba waa ku raggeedee. Maanta hawl adag baa idiin taalla. Haddaa is leedihiin maantaad qalin jebiseen waad seexanaysaan, noloshii dhabtahayd maantaad bilowdeen, dhallinyaray.
Meel Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.